Qaranjabkii labaad 91-dii kadib Raaskambooni buu ka dhacan dhihi karaa. Waa wax laga xumaado in ciidanka iyagii aan ku faanaynay, innaga aan tababaranay, wiilasheennii ahaa, in waan kaa aragti duwanahay diyaarado intii loogu daadgareeyey 50 iyo 60 diyaaradood loo geeyey inay rag siyaasiyiin oo ka aragti duwan Raaskambooni 800 kilomitir kula soo diriraan. Wax laga xishooday ahayd, wax dowladnimada u fiicanna ma ahayn, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin in ay Kenya isu dhiibaan 1200 oo askari oo Soomaaliyeed oo qoryaha iyo gacmaha kor taagaya, taa qaranjab bay ahayd. Inaan laga xisaabtaminna wax laga xumaado weeyaan. Mas-uuliyaddeeda caawa meel la saaray male dee, waa un business as usual, way iska socotaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay arrimahaas oo kaleeto ay ka baraarugsanaadaan, ku baraarugsanaadaan. Cidda mas-uuliyaddeeda lahaydna waxaan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah lala xisaabtamo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.